Ciyaaraha markay saan camal ay yihiin, aniga ma jecli. Ma Barkaan daawadaa mise Arsenal iyo Tottenham aan daawadaa? 30 daqiiqo u dhexeyso at least maacaaw ii geysiin. Inkastuu baashaal u yahay, sidiisaan ku rabaa. Duurkian baar ku raaxaysa lahay. Okay, thenna caawa hal saac oo kale ii geeya kooxda Arsenal iyo Tottenham, aan ku baashaala Victor Gyökeres. Haye, hadda Victor maan daawadaa mise Rashford iyo Mali dadkaasaan daawadaa? Seasonkan iga bilaawa, seasonkan hala iga bilaabo. Keligii ma ahane, qof kastaa sugila. Muuqaalkan waxyaaba badan aan iskula fiirin doonaa ciyaaraha maanta jira, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale taageerayaasha Manchester, mar kasto meeshaan soo booqda, meeshaan maalmaha idinka iska leh. Benjamin Sesko kan wuxuu u badan yahay in markaa uu ku biiri doono dhankani kooxda Manchester United. Wax walba oo cadeyna waa ku hayaa. Tanna markaa maqashid, wixii gadaal dambe iska bedeli doona ma sheegin, laakiin at least markaa waa qanci doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii marka aa maqashid Benjamin Sesko dhankaasi Manchester loo badinayaa, Isak arrinkiisa war kala ka soo baxay oo u fiicneen kooxda Liverpool. Iyagana marka maxaa ka dhigi karaa sacbeel Newcastle markaasi aad iyo aad markaa u weerarsan yihiin. Iyagana waa isla fiirin doonaa. Ninkii Ronaldo ahaa, haddii kulan weyn la ciyaarayo, haddii baashaan la ciyaarayo, haddii xulkiisa uu ciyaarayo, CR7 marnaba da'da ma joojinayso oo wuu dhalinayaa. Weliba hadda uguma sii jiray. Hadda ninkaas shaqo badan markaa laga rabaa, maadaama Messi aad uu kacsan yahay. Haddana Messi kooxda soo ciyaartay, Messi wax qabad kale oo markaa la taaban karo la imaaday. Sidoo kale Messi wuxuu ka hadlay Rodrigo, halka Rodrigo de Paul asagan uu ka hadlay Andre Lionel Messi. Labaduna waa isla fiirin doonaa muuqaalkan marka hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaaba badan aan iskula fiirin doonaa, waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, ciyaaraha jira duhurkii oo halista badan leh, kuwaas oo dhan markaa iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, hana iloowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo. Mahadsan tahay. Waayo hadda gudgalno muuqaalka. Markaan aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Chelsea. Aan markaan ku bilaawno Chelsea. Haddii aa koox noqonayso, Chelsea oo kale noqo. Nimada kale Chelsea saxbiyaal oo u fadhisaa. Ugu dambeyn haata waa qaateen yarkaas saxbiyaal difaac waaye. Weli waxaan rajaynayaa daafaca dhaxan inuu markaa ka ciyaari karaa, sidoo kale dambeedka bidin markaa wuu ka ciyaari karaa. Waa jeclahay ciyaartooyda dhowrka position markaa ciyaari karo, inkastoo ciyaartooyda badanaa daafacyada ay ka sameyn yihiin arrinkaa. Kuwa qaar waxaa arkaysaa duuna way ciyaari karaan, dhaxan way ciyaari karaan. Inta u badan ciyaartooyda waaba nuuca Chelsea saxbiyaal. Ugu dambeyn marka ninkan way qaateen. Waxaan shalay kuu sheegay 41 milyan in Chelsea marka ay diyaar la ahayd. Kuwaana marka waxay rabeen xoogaa lacagta in la kordhiyo oo Ajax 2 milyan in lagu dalay rabeen, laakiin heshiiska mar hore aan kuu sheegaba inuu markaa ka gabagaba ahaa, waqtigii soo aadan lagu dhamaan karaa. Ugu dambeyn saxbiyaalow, Chelsea sida Fabrizio caddeeyey, waxay markaa ila wareegeen Hato ee markaa ila wareegeen shalay. Chelsea noocaana markaa ay noqon karaysaa. Chelsea wax badan leh, ciyaartooy xumo waa lagu soo caayay, Madueke iyo kan waa lagu soo caayay maho. Maanta fiirahe, maanta ka sheekee Chelsea seasonka soo aadan leh. Chelsea naar naar waay aadi meel ka galahe. Sanchez aa goosha ku jiro, Colwill, Fofana, Reece James, Hato, Enzo Fernandez, Simon, Caicedo, Palmer, Gittens, Joao Pedro. Ar abaaw abaaw, kulanka ugu soo horeeya ee Chelsea ciyaaraysa waa sugi laahay. Nin waxaa jira saxbiyaal oo been Ilaaha caayay. Kooxa qaarkood waxaa jira ciyaartooda aa sugi laahay. Chelsea kulamada ugu hore dhan waa daawana ma ahana. Anoo marka hore ciyaara inaad daawado shaqada ay tahay oo daawado, haddana qaar waxaa jira markaa daawanaysa ubageys. Chelsea oo kale markaa daawana waa ubagaya, Real waa ubagaya, Barca waa ubagaya, Liverpool waa ubagaya, haye City kaba daranbo yaa ii dhiman. Manchester United haddaa isoo dhistaan waa idin bagayaa, maxaan ku diidaya aniga? Waayahay marka saxbiyaalow, kooxda Chelsea ilaa hadda suuq kamaysan bixin oo Chelsea hore waxaan kugu sheegay, Chelsea maxay mataqaanaa, xitaa annaga haddaan qaadan Xavi Simons ilaa hadda kama aan bixin ay leeyihiin. Loolinkii aan ugu jirno ninka ay leeyihiin Garnacho. Chelsea Garnacho saxbiyaal way jecel yihiin, waxayna isku dayaan markaa inay soo qaataan hadda. Laakiin xogta markaa waxay leedahay, Chelsea waxay dhahday haddii Alejandro Garnacho uu ka badan yahay 30 milyan, bartiisa igu jooga oo ma rabi markaa ay leedahay. Chelsea saa inay u kibirto u gaarto, sababtoo ah ciyaartooy Chelsea saasay ka tahay. Hadday ninkan qaataana see rabeen waaye, hadday qaadanina wax dhibaato ah uu ku hay maba lahanbo. Ugu heyaa hadda Janaya markii la tagnay lacag 55 milyan miya ay keentay kooxda Napoli. Waxayna rabeen in ninkan ay qaataan, laakiin lacag ka badan miya ay markaa ku rabeen kooxda maxaa la sheegay Manchester United. Maantana waa kaasaa, Manchester United ninkan qiimihiisa hoose u dhigeen, 40 milyan ninkan uu heli karaa. Chelsea markaa kibirkeeda heerkuu gaaro wuxuu marayaa inay dhahaanbo ninkan 40-ka milyan lagu rabo inay dhahaan 30 milyan markaa siinayaa. Wax ka xanuun badan ma lahan badeeca markaa qaali adi agtaada ka ah in lagu dhaho intaas markaa siinaya markaa ay u qalmin. Ninkii ahaa Luis Diaz sacbeelow, tababarka ugu horeysa uu kooxdiisa ula qaadanaya Bayern Munich. Ninkan sacbeelow wuxuu rabaa inuu wax badan la tiimka kusoo kordhiyo. Ninkan waa localka sacbeelow, asagoo 28 jir ah waxaa la siiyey qandaraas socona 4 sano. Sidoo kale mushaar 12 milyan ahna markaa waa la siiyey. Marka ninka wax ka maqan ma lahan. Marka horena wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda markaa ugu mushaarka yar leh. Waayahi marka inta markuu xaalka maraayo, kooxda Manchester oo soo laabtay iyo Benjamin Sesko. Neo Benjamin Sesko waa xariif waaye. Benjamin Sesko ma diidani inay Manchester United ay tahay koox dunsan ay tahay, ma diidani inay koox booja ay tahay, ma diidani, laakiin waa koox mashruuc fiican uu kasoo socdo waaye, waa koox la dhisayo waaye.
Waa koox meel cad u jeeda waay, waana koox weyn waay oo midda ha iloobin, wax walba markaa samayn kartaa. Intii marka Newcastle aad door leed, go-aankaaga ah inaad horta Manchester doortay waa kaaga mahad celinaya midaas. Waxaan ku leeyahay thank you, saaxiib qaaliya, sababtoo ah waa jeclaan lahaa inaa Manchester United ay imaado, inkastoo aniga Manchester aan taageerin. Xogtaa markaa waxay leedahay Benjamin Sesko marka hore wuxuu diyaar u ahaa inuu ku biiro kooxda Manchester, oo Manchester iyo Newcastle, Manchester uu doortay. Markaan wuxuu diyaar u yahay, xitaa haddaysan ku jirin tartan Yurub ah, in ninkan Manchester u ciyaaro diyaar u yahay. Wuxuu leeyahay wax kasta waxaa igala weyn kooxda Manchester United. Xaalka markuu intaa marayo, caddeynteedana waa tanaabo. Kooxda Newcastle, saaxiibyaalow, waxay markaan ay rabaan haddii ay waayaan, bal meeshaan fiiriyaa, haddii ay waayaan Benjamin Sesko, ma rabaan marka inay fasaxaan Isaaq, oo Isaaq way sii hayn doonaan ilaa ay bedelka Isaaq marka ay ka heli doonaan. Taana waxay ku caddaynaysaa maadaama Newcastle ay saas u niyad jabtay dhaqsiba, waxay ku caddaynaysaa in Benjamin uu halkan uu yahay Manchester. Marka saaxiibyaal, waxaa leeyahay waqtigiisa aadan waxay ka shaqayn doonaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh inay keenaan wiilkan yarka ay leeyahay Benjamin Sesko. Hadda marka waayay, saaxiibyaalow, kooxda Newcastle oo habaarkan meesha uga imaada la ka seenin, maxay hadda waayahay marka ay ku talin doonaan? Maxay markaa samayn doonaan? Horta Isaaq waa lasii hayn doonaa oo ma la iibin doono ilaa xaalka marka uu ka hagaagi doono. Intaa markuu xaalka marayo, ciyaartooyda hadda ay rabaan inay keensadaan ay xoogga saari doonaan waxaa qayb ka ah markuu hadda Benjamin Sesko uu meesha ka baxo, Yoane Wissa ay u dhaqaaqi rabaan ama ay rabaan inay soo qaataan. Sidoo kale waxay markaa ay soo qaadan mid la leeyahay Muniz, iyo sidoo kale Muniskaas, Rodrigo Muniz oo u ciyaara kooxda Fulham, iyo sidoo kale Ollie Watkins, asagana waxaa waaye waa bartilmaameedka marka ugu dambeeya waaye. Sidaasay marka yani waxu rabaan inay u sameeyaan kooxda Newcastle. Newcastle marka rasiin ma lahan, Hugo waa waayeen, Isaaq waa waayeen, Benjamin waa kaasi qarka u saarin inay waayaan. Ninkii saaxiibayaal marka ahaa Patrick Dorgu, kadib kulankii soo dhamaaday saacado ka hor, kulanka wuxuu qaatay xidig ugu fiican garoonka, man of the match uu qaatay. Wuxuu marka uu leeyahay waxay ahayd wax fiican leh inay kooxda soo bandhigto bandhig marka aad u wanaagsan leh, weliba taageerayaashan ay aad u reeqaan. Kulamada pre-seasonka waxay yacni kaa caawinayaan in dhammaan ciyaartooyda markaa si fiican ay isku fahmaan. Markaan waxaa shaqayn kara uu leeyahay fikradda markaa macalinka Ruben Amorim iyo ciyaarahan saxaaba xillidan soo galaan ma jecel. Hadda fiiri kulankan ma daawan, fiiri markaa soo kac ciyaarta oo dhamaatay la arkay, yab anaga aragnay. Markaana saaxiibayaalow, Ruben Amorim wuxuu markaa uu leeyahay waxaan ku faraxsanahay inay ciyaartooyda markaa si fiican diiradda u saaraan ciyaaraha. Sidoo kale tababarka waxay ahayd runtii imtixaanka ugu wanaagsan leh. Qof walba wuxuu leeyahay markaa Ruben Amorim waa inuu markaan diyaar ahaadaa dagaalna, markaa waa inuu diyaar u ahaada uu leeyahay. Inkastoo final aysan fara ka qodin, haddana wax badan markaan aan sameyn uu leeyahay ninkan leeyahay Ruben Amorim. Ruben Amorim marka saaxiibayaalow iyo ciyaartooydiisa waxaa markaan ka muuqda dadaal fara badan laha ka muuqda. Markaan weliba waxay markaan muujinayaan in seasonka soo aadan leh si adag markaa ay ugu hortagi karaan. Weliba kulanka ugu dambeeya ee Manchester ciyaartay oo saacado ka hor soo dhamaaday, saaxiibayaal, waxaa xidig ugu fiican garoonka noqday Patrick Dorgu. Goolasha markaa waxaa ka dhaliyey koo ay dhahdeen Williams, Hojlund, Dorgu, Diallo inuu yahay malena mid kalena afartaas gool markaa ku badiyay. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa Andre Lionel Messi xalay kooxdiisa laba gool ay ku badisay, laakiin asaga nasiib daro waxa uma dhalinin. Ogow, laakiin Messi xil ciyaareedkan Messi khaasatan dhowr kulan ugu dambeysay laba gool, laba gool, laba gool, laba gool u dhalinaya. Waayahay marka xalay maadaama uusan Messi gool dhalin, ay kooxdiisana laba gool ay ku badisay, adi maxaa isleedahay marka? Waayahay, xalay Messi wax uma dhalin, laakiin laba gool uu xalay Messi u caawiyey. War Messi mucjisaan intuu ka soo baxay ninkan Messi waaba kasii darooyaay. Messi laba gool iyo caawin, laba gool iyo caawin, caawin, caawin iyo goola, laba gool uu haddana caawiyey. Ka waran weliba ninkan caadi maa saaxiibayaalow. 68 kulan uu ciyaar kooxda Inter Miami, 84 gool uu markaa uu ku lug leeyahay. Waa ciyaartooyga taariikhda Inter Miami ugu goolasha badan leeyahay. 2 sano miya camal inuu kaliya uu la jira rajaynayaa kooxdan la leeyahay Inter Miami. Nin marka Messi imtixaan waaye. Messi meeshuu tagay wuu shitaa. Messi hal meel uu ku fashilmay, waana halkaa iyo PSG waay. Messi PSG si fiican halkaa ugu ciyaaray saaxiibayaalow. Halka xitaa yani wax wanaaga kale muusan kulmin. Dadka aad u dhiben Messi waa la caayay, xitaa mar raaligelin soo bixiya la maro Messi miyaa iska dhunta malinaya adi calaa taal. Messi halka uma qurux badneen. Waayo marka saaxiibayaalow, ninkii ahaa Rodrigo de Paul, kadib markuu Messi tiimkiisa ku biiray Inter Miami, wuxuu markaa uu leeyahay waxaan rabaa inaan Messi la joogo. Sidoo kale waxaan rabaa Messi inaan halkan ku wada guulaysano oo halkan guulo waaweyn aan ku gaarno. Waxaan rabnaa inaan halkan taariikh aan ku qorno Inter Miami. Runtii waxaan rabnaa inaan wax weyn aan markaa ku sameyno uu leeyahay ninka ay leeyahay Rodrigo de Paul. Rodrigo aad u jecel yahay Messi inta lagama soo maro. Xitaa kii dhahay Yaasiin maan lahaa oo Messi waardiis ahaa, waxaa laga yaabaa Messi in lacagtiisa u baaqataa laga yaabaa. Messi uu dhaha ninkaas iska danaysto saaxiibkii markaa iimad indhaa laga yaabaa, sababtoo ah ninkan 2022dii aad uu Messi markaa u ilaalinayay. Sidoo kale Messi saaxiibayaal wuxuu leeyahay Rodrigo de Paul waa ciyaartooy in badan aan soo wada joognay, waa ciyaartooy in badan aan soo wada ciyaarnay. Sidoo kale wuxuu leeyahay tiimkana wax badan leh uu markaa kusoo kordhin karaa. Bal waa arki doonaa hadduu ilaahay saaxiibayaal. Inkastoo nin halkaa dadka isugu tagay ee da ay yihiin, Sergio fiir maanta waa nin da waay, haye. Jordi Alba fiir da waay, haye. Messi da waay, Rodrigo de Paul da waay. Nin meesha marka kuwa kale tane kuwaanay ka daran yihiin, kuwaana hadda Rome, kuwa markay tusaale kale Inter Miami markay koox weyn la ciyaarayso, kuwa kale dhan tuugu waay. Ciyaartooydan professionalka Alba iyo Busquets iyo Messi la meesha ka muuqanaya, inta kale waxay taraya malahan. Waa ogeed Club World Cup-ka marqaad ku kulanka PSG marka la ciyaaray, wixii kale ogyihiin dhammaantood malahan. Nin marka Messi halkaas saaxiibayaal uu shidinayaa. Haddii marka waayahay aan u soo laabto saaxiibayaalow dhankani kooxda Arsenal, Kulan waxaa jira, saxbiyaalow, cajiib badan aa jiro. Dadka qaar waxay ku leeyihin saaxiibtinimo waaye. War iska aamusniyo, waxaa ogtahay malaan, iska aamusniyo. El Clasico hadda kahor waxaan xasuustaa iyadoo lahay saaxiibtinimo waaye, Real iyo Barca ciyaarayeen, dagaal ciyaarta iska dhacay. Waxaa isdagaal Ronald Araujo iyo waxaa isdagaal Antonio Rudiger, kuletiga la isqabsaday dhiig. Qofkii ciyaarta arki lahaa oo aan kala aqoon ciyaaraha wuxuu isdhihi lahay Champions League miyaa isdhihi lahay, ama wuxuu dhihi lahay waxaan ciyaartaas saan u adag maxaaba uu isdhihi lahay. Nin marka waayadan dambe kulan saaxiibtinimo looga gudbay, saaxiibtinimo ma jirto. Maalin Barcelona kulan kugu horreeyay ciyaarisay waxay kusoo gashay shaxdeeda caadiga oo Champions League ay kusoo galeen. Ka hor caadiga eh ciyaaraa ku jirta adiga nin. Marka saaxiibayaalow, hadda marka waa yahay Arsenal a ciyaarayaan iyo Tottenham, waxay ciyaartooda soo galaysaa 8 saac iyo bar ama 2da iyo barka duhurnimo soo galaysaa. Waa kulan aan sugi ilaah waaye. Baarka iska soo daawo. Haye, Barca waxay soo galaysaa 8 saac oo gaway soo galaysaa ama 2da duhurnimo oo gaway soo galaysaa ama buura ah. Baarka soo daabo, kadib Spurs usoo laabo, sababto ciyaartan waa adag tahay. Baarkan daabtan isku dhex daawo deerta adaa go'aanka iskale. Dadka dhan marka waxay sugayaan, saxbiyaalow, ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Waa sugi lahaa aniga Victor, Victor, Victor waa iga batay. Aniga badanaa horyaalka Portugiiska ma ani daawadahay, ma daawada aniga. Marka waxaan rabaa Victorkan mar kasta waa dhili maqli jireen inaan indhahayga aan ku arkaan raba hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa saxbiyaalow, kulankan maxaa laga filan karaa? Tottenham waa see, sidoo kale Arsenal waa sidee. Ogowna ha iloobin in xifaaltan soo jireen oo ka dhexeeya labadan kooxood. Waxaana marka aaminsanahay kulankan marnaba marnaba ma noqon karaayo saaxiibtinimo, ma noqon karaayo. Spursna waa dagaalami doonaan, Arsenal markaa waa dagaalami doonaan. Ciyaartaa marka haddii maanta ku dhaafto, kulan dambe oo saaxiibtinimo oo la ciyaari doono haddaawan waxaa hadda iga iska dhamaaday Agost hadda lagal rabaaye hal maanta le u dambeys maho Agost 15-teeda horyaalka bilaabanayo. Marka kulankaas yuu isku dhaafin, yaa lagaaga sheekeynin. Waa kulan xiiso badan le waaye. Arteta hadduu xariif yahay, Victor waa kutuuga daqiiqada war 10 daqiiqa xataa ciyaarsii. Maanta kale qabaha gelin, hasboojeenin, waa u baahan ninkaas iisoo saf keligeena miyihiye, qof kasta amaanta sugila. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxda Tottenham dagaal fara badan leh inay sameeyaan iyagana diyaar u yihiin. Iyaga naftirkooda kulankan saaxiibtinimada qaabkay u ciyaari doonaan keliya fiiri. Midda kale, saaxiibtinimada waa la isku tijaabsadaaba sida caadiga ah. Midda kale, saaxiibtinimada maxaa ka qaldan, saaxiibyaalow? Waaga hore saaxiibtinimada ilmaha yar kale bilow ah ciyaari jiray. Hadda Liverpool fiiri, cid kasta saaxiibyaalow kuwooda waaweynka soo safooyaan be. Saaxiibtinimada sooma ahaan jirin tii ilmaha yarka jaanis lasii jiri maheno. Hadda inta u badan ilmuhu ku jira, laakiin inta u badan leh waaweyn aan u dhex qarinaya. Ma aqaan sababtoo fahmi lahaa saaxiibyaalow. Manchester waa arkayay, Tottenham waa arkoya, haye haye, Barcelona soo fiiri, inkastoo Real ilaa hadda markaan aan arkin. Marka kulankan waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Thomas Frank shaqa adaga markaan hor taallo, waayo Premier League sidiisa horna ma ahan. Marka bal aan ka warsugno dhammaanteen, aan aragno sida markaa u ciyaari doono ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres iyo sidoo kale Mosquera, Cristhian Mosquera. Xataa asaga xataa khatar waaye, asaga naftirkiisa jaaniskiisa uu markaa u sugan doonaa. Bal aan aragno kulankaa cidda markaa guuleysan doonto. Sidoo kale saa hore kugu sheegay saaxiibyaalow, kooxaha ciyaari doona waxaa qayb ka noqon doona maanta kooxda Barcelona. Barcelona, Rashfordow adina waxay tusi, Yamallow adina waxay tusi. Niyo Barca iyagana saaxiibyaalow waxay markaan aad isugu diyaarinayaan weliba ninkan ay leeyihiin Hansi Flick caadi maa saaxiibyaalow. Ka waran, saa hore kugu sheegay maalinlahaas ummadii ku yaabiyey shaxda caadiga oo Champions League kusoo galay. Hal mar taa babsi dheh. Niyo taageerayaasha Barca ani maxay ugu haystiin? Xalay waxaan barteeda Facebook aan soo dhigay in Barca ay rabaan ama ay xiiseynayaan inay qaataan Nicolas Jackson. Waxayna rabaan inay markaa ka dhigaan bedelka Lewandowski. Dad badanaa Barca ay soo karbaash taaga beelow, horumarkeenaa ka xun tahay, maxaa saan noo galaysaa? Barca waa ka tagaya koo dhahay. Maxaa Barca ugu tagaya? Jackson nin bin aadan waaye, qof bin aadan weliga Allah heesan, waxaa laga yaabaa inuu isbedela laga yaabaa. Taageerayaasha Barca marka aad u xanaaqay markaan dhahay Jackson ninka raadinus, war raali ahaada, waxa aniga fuusta ani aan soo riixo ma. Dad badan waxay aaminsan yihiin in fuusta ani aan soo riixo. War fuusta ani ma soo riixo, iga qalay sacbiyaalow. Iyo marka Barca sacbiyaalow kulankaas ciyaari doonaan, inkastoo kulanka ugu dambe ay badiyeen, hal nin ee haddana dadka indhaha ku hayaan. Waa ogaa waxa ka fikiraysa aniga Yamaala ka fikiraysaa. Yamaal saaxiibyaalow kulanka ugu dambeeyey, inkastoo dad badan aan ka celiya aan dhahay adinka muwaalantihiin, waxaan baashaal waay ninkan dhaaf, inkastoo aan dhahay Yamaal haddana saaxiib kulanka soo socda lagama yeelahay. Kulanka hadda waa lagu cudur daaray, tababar badanaha soo samaysay, diishkan ma wax ka qaldan yihiin oo aa xirtay, mise bandhiga ayaa hoos u dhacay, mise naagihii aa la socotaa yani ma saan kaa dhigeen? War cad ah markaa halkaa soo bixi doono hadduu ninkan Hansi Flick kusoo bilaabo Yamaal. Yamaal bandhigi anaga aan ka seenay oo saanta inta loo soo dhaqaaqa maanta dhan uu soo soconay, uu cag ridaay, uu crossay sameynay, uu kubadaha qaabka hore u baas jiray, wixii systemka haddaan ka weyno Yamaal markaa waxbaa qaldan. Yamaal waxaa laga yaabaa seasonkan inuusan qaab fiican markaas isku bilaabna laga yaabaa. Haddii kalena Yamaal dadkii maalinkaas caynayay oo dhahay Yamaal wuxuu noqday gabgable, Yamaal naaga ka weyn oo ula socdo saan noqday, Yamaal boojo waay, Yamaal diishka saan ka dhigay, dadkaas oo dhan Yamaal afkooda u xiri doonaa ama dadka waxay sheegayeen ammaan sax noqon doono. Marka saaxiibyaalow, waxaa dhici doona markaa waqtigaa u deyno Yamaal anaaba qabar idinkii keeni doono, ama waxaa idin dhihi doonaa ninka waxaa ka sheegaysiin sax waaye, ama waxaa idin dhihi doonaa dhammaantiin afkiina xira, Yamaal maalinka difaacaya saxay ahayd markaa aan dhihi doonaa. Inkastoo weli ee baashaal ay tahay waxaan aan la qiimeyn karin oo seasonka uusan weli bilaaban, haddana Yamal indhaha maanta ku hayn doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Ninkii ahaa Ferran Torres, saxbiyaalow, waxaa aad u xiisanaya kooxa badan oo ka socda Sacuudi Carabiya. Weliba kooxaha Sacuudiga waa daalisiine ninkan meel u socda mala, sababtoo ninkan Aston Villa ninkan rabtay inay qaadato ilaa ay ku daaleen le. Marka ninkan Barca taageerashooda aad u jeclaadeen ana rabaan, saxbiyaalow, marka maamulka kooxda Barcelona inay iska fasaxaan ninkan ay leeyihiin Ferran Torres, waayo mustaqbal ay markaan u arkaan. Sidoo kale xidigan, saxbiyaalow, Marc Guiu waaye inuu ninkan 40 milyan markaa lagu heli karaa. Waa daafaca loogu doondoonista badan yahay marka la joogo dhankan Premier League waaye. Chelsea ninkan rabto, Liverpool aa rabto, haye, xitaa Manchester United kooxaha xiisanaya way ku jirtaa, haye, Tottenham ninkan rabto. Laakiin ninkan, saxbiyaalow, waxaa laleeyahay Liverpool ay noqon doonto markaas kooxda ninkan qaadanayso kelina. Markaas, saxbiyaalow, waxaa lagu heli karaa asaga lacagta badnee 40 milyan markaa lagu heli karaya Liverpool. Ninkan intii fiiriya waxaa maqli jiray daahanaha hortiisa dafaa joogo. Shayga adiga aa isleeysiisid si kasta u dhowdahay, waxaa laga yaabaa in lagaa dulqaada laga yaabaa. Waa ogeedeen xataa cunugii hurdaayay Dean Huijsen waxaa idinka qaadatay kooxda Real Madrid. Ninkii ahaa, saxbiyaalo, Matatey wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Atalanta, laakiin kooxdiisa Crystal Palace warkaa waa diiday. Ma ogtahay kooxda Atalanta waxay markaa ay soo gudbiyeen dalab gaaraya 30 milyan, iyagoo markaa rabeen inay qaataan ninkan ay leeyihiin Matatey. Matatey 30 milyan waa u qalmaaba, ma iska dhibtiin war iyo dhammaantiisa. Marka, saxbiyaalow, kooxda Crystal Palace maadaama ay diiday inay iibiyaan Matatey, lacagta inay ku iibiyaan maadaama ay diideen, Atalanta waxay taagan tahay haddii Puntland bedelkiisa la helaa, waxay markaa ay rabaan inay soo qaataan mid u ciyaara kooxda Fulham oo laleeyahay Rodrigo Muniz ay rabaan markaas inay markaa ay soo qaataan hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkii ahaa Victor Osimhen, saxbiyaalow, wax badan le markaan ka hadlay ninkan, inta badanna dadka way eedeeyeen. Waxay dhaheen adiga dabaalaa tahay, koox fiicanna hadda oo Yurub kama joogtid, sidoo kalena waa iska diidaa laleeyahay. Maxaa la dhahaa ii sheegay, lacag fiicanna waa diiday, koox fiicanna ma joogtid, mustaqbalkaaga waa ku ciyaarsay dadka ay leeyihiin. Laakiin asaga arrinkaa ka jawaabaya Victor Osimhen wuxuu markaa leeyahay, mataqaanaa, taageerayaasha Galatasaray waa kuwa ugu fiican dunida. Marka uu leeyahay dad badan waxay isugu imaanayaan keliya si ay u daawadaan hal ciyaartooy, taasoo ay muujinayaan ama taasoo muujinayso jaceylka weyn markaa ii hayaan uu leeyahay taageerayaasha kooxda Galatasaray. Waxaana markaa diyaar u ahay inaan wax walba u bixiyo si aan guul ula gaaro, leeyahay, xilciyaareed cusub, saaxiibada cusub iyo sidoo kale kooxdan Galatasaray ah. Ninkan wuxuu leeyahay, saxbiyaalow, lacagtaas iyo waxaa ujeeda dhan an waxaa ka dartay jaceylka faraha badan ee halkan liiga hayo iyo sidaa u jeclaa uu leeyahay kooxdan Crystal Palace, kooxdan aan ka wadaa Galatasaray. Ninkan nin nasiib leh ma ahan. 26 milyan loo soo bandhigay waa diiday mushaar ahaan, 30 milyan waa diiday, 35 milyan waa diiday, 40 milyan waa diiday. Xitaa wararka qaar waxay sheegaan 46 milyan xitaa inuu diiday ninkan. So dadka qaar marka waxay ku tilmaameen Osimhen inuu yahay nin waalan maadaama uu lacagtaa uu diiday, halkan uu ka doortay. Cristiano Ronaldo ninkan markuu dhinta loo saaxiibayaal oo joojin doonaa inuu gool markaa u dhaliyo. Horaan kugu sheegay, haddii baashaal la ciyaarayo iyo haddii kulan caalami la ciyaarayo iyo haddii xulka la matalayo, CR7 markaas diyaar waayo. Tolisi xal ka badiyeen kooxdiisa kulan baashaa marka ahaa, asaga wuxuu markaa dhaliyay goolka markaa ugu horeeyey. Weliba Ronaldo ogowe, saddexdii kulan ugu dambeysay ee saxbeel uu ciyaaray Cristiano Ronaldo, ee Jarmalku ka dhaliyey, Spain uu ka dhaliyey, kulanka hadeertaan ee ugu dambeeyay saxbeel ee kooxdiisa ciyaartan markaa gool uu markaa u dhaliyay. CR7 wuxuu hadafkiisa u weyn, yani hadafkiisa u weyn CR7 waxaa waaye inuu gaaro rabaa 1000 gool. Marka asxaabteeda qaliga, aad iyo mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanaa muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Alla wadada ka raali noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa kamina furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel. Nabade.